Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kaliyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan maanta muuqaalka ah inagoo intaan u gudagelin baryahan channelka subscribe-kiisa aada u hooseeya. Waxaan rabaa maanta haddii muuqaalkii aad soo gaaray mise aad daawanayso inaad muuqaalka inaad YouTube kusoo birto, subscribe ay saarto. Dhanka like-tana muuqaalka haddii aad like ay saarto, waxay iga caawinaysaa in muuqaalkii dad tiro badan oo wanaagsan oo adiga kale inuu gaaro ay iga caawinaysaa. Okay, aad umahadsan tahay. Intaa markaan kasoo gudbo, maanta waxaa jirta saacadihii ugu dambeeyey in la wareejinayay qaar ka mid ah qoyskii Allah u naxariistay walaasheen Ikraan Tahliil oo af furteen oo ogaadeenna dadkii micnaha dulmiyeen gabadhooda. Horta waxaan rabaa in hal mar siriir aan iga dabgiyo, taasoo ah 3 sano kabacdi qoyska Ikraan Tahliil waxay ogaadeen ciddii ka dambeysay dilkii gabadhooda. Hal mar bal waxay la daawataan Ikraan Tahliil eedadeeda oo hadlaysa. Haddii aad tahay qof caaqil, si fiican u dhegeyso eedadan hadalkeeda, aniguna ugu dambeyn hal iyo laba erey ayaa ka dhihi doonaa.
Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadayna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan waa kiiska maxkamaddii mar labaad ku celinay oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan, laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheeni naga dhibaateeyey waa madax maanta.
Okay, muuqaalkan eedadan intan baa micnaha ku ekeenaynaa. Waa muuqaal dheer u ahaa, laakiin qaybaha dambe barnaamijka haddii ay la socoto waad ku daawan doontaa. Eedadan waxay sheegtay inay og yihiin mise siyaasiyiin maanta xil inoo hayo waqti xaalkan aan taganahay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, siyaasiyiin tiro badan in ay ku jiraan oo maanta jooga inay ka dambeeyeen dilkii gabadhooda. Aniga ma dhihin, waa sidii micnaha eedada xaal ku dhigtay. Anigu markaay ahaan waan aaminsanaa 3 sano ka hor xitaa inay arrintaa inay jirto waan aaminsanaa, laakiin qoyskan qaar ka mid ah ayaa waxay la xiriireen Fahad Yaasiin markii dowladda haatan joogto wax u qaban waayeen. Mahad Salaad wuxuu qayb ka ahaa dadkii inta badan kiis ka hadli jiray oo dhahayay waxaan raadinaynaa mise waxaan cadaalad u raadinaynaa gabadhan Ikraan ah. Waqtigu marka asagoo xilka qabtay, maxaa dhacay? Inuu ku yidhaahday qaaligaad shut up, waa ay daran tahay, kiiska ugu dhamaaday. Siyaasi kastoo albaabkiisa ay qaracdaan waxaa lahayay naga raala noqo, kiiska ugu dhamaaday. Taasu micnaheeda tahay dowladdii hore iyo xukuumadda hore way dhamaataye, kiiskan sidaasaan isku soo afjarnay. Qoys marka maxayse marka ayada wadatashi bay sameeyeen, waxay la xiriireen Fahad Yaasiin oo hadda ka hor waraysi ku sheegay inuu og yahay welina hayo cadeymo ah dadkii ka dambeeyey dilkii Allah uu naxariistee sargaalad Ikraan Tahliil. Eedada marka hadda qaabka u hadlayso, waxay haystaan qoyska markan eedadan iyo Qaali Guhaad iyo weliba aabaheed iyo inta meesha joogto waxay hayaan listi dheer, listigaasoo isbuuc hadda ayna kasoo gudubnay maxkamadda la geeyey. Waxaa ku qoran marka dad siyaasiyiin oo aada u tiro badan. Anigu ma doonayo siyaasiyiinta qaar ka mid inaan micnaha ka sheego, laakiin adigu naftaada daawanayo, haddii aad arrintan si dheer mise si qoto dheer aad ula socotay, at least hal iyo laba nin inaad ka garato macquulgal. Maanta marka siyaasiyiin fara badan baa ku ceebeysan maxkamadda. Waxaa lasoo hor istaajin doonaa siyaasiyiin tiro badan, kuwaasoo wax laga weydiin doono kiiska isla markaana Ikraan Tahliil. Marka nin siyaasi ah markii maxkamad lasoo hor istaajinayo, waa in la hayaa cadeymo isla markaan dhamaystiran. Qoyska marka waxaa la siiyey oo Fahad Yaasiin siiyey cadeymo dhammaystiran, codadkii islamarkaana gabadhan dadkii soo wacayey, siyaasiyiinta qaar halkay kasoo galeen, waxoo dhan ba waa la hayaa. Xitaa gaariga lagu qaaday muuqaalkiisi baa la hayaa, qofkii gaarigoodii baa la garanayaa. Maanta marka kiiska 3 sano ka bacdi halkaas ayuu marayaa. Anigu marka maxaan arrinta marka soo hadlaa hay ahaan, maxaa iwaalayo? Anigu horta kow waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo muwaadin ah.
Xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo horumarka dalkeena u gaaray. Xaq baan micnaha u leeyahay in dadka maskiimaha hadli karin la dulmay inaan u hadlo. Markasta waxaan taaganahay anigu, war dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah loo cadaalad sameeyo. Allah u naxariistee gabadhan la dilay ee sargaal Ikraan Tahliil, in sidaa loola dhaqmo may mudneed. Waxay ahayd gabarh sargaalad ah, dalka u shaqaynaysay, dalkeeda joogto, dalkeeda baa lagu dulmiyey. Ninkii marka waxaa sameeyey ee dulmiyeyna muxuu dulmiyey? Kursigu u jooda kelix in madaxweynihii hore la cambaareeyo, in lagu kaambeengarayaa loo sameeyey. Ilaah baa kugu dhaarshay, maanta siyaasiyiinta buuggaa ku qoran mise warqaddaa maxkamadda la geeyey ku qoran waxay ka soo baxeen qaar ka mid ah jaamacaday ka soo baxeen, weliba jaamacado diini ah bay soo akhristeen. Waa dad og qof haddii la dilo ciqaabta laga dhaxli karo. Alla subxaana wa tacaala dilka halkuu geeyey dad og bay ahaayeen. Maxay u sameeyeen ayagoo og? Kursi inay ku fadhiistaan. Bal maanta kursigaa ku fadhidaan, adigoo maanta laga yaabo xildhibaan ah mise maanta siyaasadda Soomaaliya maanta bulsho fiican ka haysto oo dadka ku ixtiraamaan, haddii bal ka warrama codkaada la keeno adoo wax dhehayso qofka ha la dilo, qaabka ha loo sameeyo, shaxda adigoo bixinaysa haddii lagu arko, bal ka waran ilaa intee baa ceeboobi. Taa marka waxay goosgaran dhihi karaa markaad dulan badan tahay, dad dhibaatayso aan cadaalad sameynaynin. Koley waan aaminsanahay nin maanta qof muwaadina ku xadgudbay inuusan siyaasi u qalmin, inuusan qof u cadaalad sameynaynin. Dadkan maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maskiimaha ah way ilmeynayaan. Waxaan hadda jeer aragnaa hooyo ilmeynayso, dhehayso wiilkaygii baa la dilay, aabba dhulka rarafanayo ku hayo cunugeygii baa la dilay, macalimtii iskuulkiisa loogu tagay lasoo dilay, waalidkiisana ku hayaan hal loo cadaalad samey, still aan cadaalad helin. Ninka marka maanta annagu waa cadaalad ka raadinay inuu noo sameeyo waa ninka gabadha muwaadinada ah ee iyadoo dalka u shaqeynayso, wax soo baratay, ahayd wax micnaha soo dhalanayo, qofkii maanta role model noo ahaa ee ku dabadayn lahayn wax bartay, haddii kursi loo socdo loo dilayo qofka marka maanta kursi ku fadhiisto, ma kula tahay inuu noo cadaalad sameynayo? Tusaale yar baan siinayaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu dilay gabar, ninkeedii baa dilay, weliba dilkaa kala duwanee wuu gubay. Saasoo ay tahay, nin maanta siyaasi ah baa wuxuu leeyahay mise ilbaabkaas u qaraacayaa in ninkaa la badbaadiyo. Sababta u badbaadinaya maxay tahay? Uu leeyahay ninka yidhahda Cabdicasiis buu tagaya oo dhalay ninka gabadha, wuxuu leeyahay lacag qaado, diyaan ku siinaynaa, warqad kaluu soo qorayaa. Maanta wuxuu ku meereysanayaa in ninkaa lasii daaya. Sababt maxay tahay? Sababt waxa weeyaan kursiguu joogaa 4.5, siyaasadda Soomaaliya asagaa ku matalaa. Haddii ninkaa la dilo wuu ku cebaysan yahay. War xil baan kuu dhiibanay, kursi baan ku fadhiisinay, wiilkii Siida Cali ahaa ee xaaskiisa guba badbaadi waasa. War nin xaaskiisa guway haddii aad doonaysa inaad badbaadiso, yaa u cadaalsan? Marka maalin kastana tiirka wiil baa la geeyaa Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, kursiyaas siyaasadda Soomaaliya dhanba dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed baa ku matashaa. Waxaasoo dhan marka lama fiirina. Marka Soomaaliya waxaa rabaa inay dadka ogaadaan maanta waxaasaa ka jiraa. Adiguna waa miraadaysaa, iskuul baad akhrisanaysaa, waxaa leedahay later on waxaan doonayaa in aan noqdo qof jaamici ah, dalkiisa micnaha wax u tara. Dadkii jaamiciyaasha wax soo barteenna wax kuwa afdubka lagu dilayo, weliba dumar, ayadoo dumar ah ee maanta siyaasadda Soomaaliya hadalka ka gaartay. Sargaalad bay ahayd, waxbay soo baratay, aqoonteedii baa halka ku tagtay. Maantana waxaasaa maanta dhacda. Marka ugu dambeyntii, marka muuqaalka aad baan ula foga, micnaha aad buu micnaha iga baahaye. Waxaan doonayaa marka guntii gabagabadii, gabadhan Soomaaliyeed ee muwaadinadda ah hadda lama dilin oo gabar maanta shalay la dilay maahan. Kiiskan wuxuu ahaa 3 sano ka hor, dad baa gacanta ku haystay, ayna doonin in micnaha la furo. Laakiin maanta listii maxkamaddaa la geeyey. Isbuuca nagu soo foodin waxaad arki doontaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo maxkamadda kasoo hor muuqan doona oona ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka gabadha ayada ah.
Aniga marka waxaan leeyahay horta kow maxkamadda dalka waa u mahad celinayaa, hadday noqoto maxkamadda gobolka Banaadir, hadday noqotan ciidanka uu talashito micnaha uu hogaamiyo, kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Runtii shaqo fiican baad qabateen, dadkana shaqo fiican baa u haysaan. Anigu runtii farxad bay ii tahay in loo cadaalad sameeyo dadka Soomaaliyeed. Cadaalad bay u baahan yihiin, waa dad micnaha runtii sabooliina waxba aan haysin, still haddana cadaalad aan helin. Saaxiib, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay daataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelka mise muuqaalkii aad soo booqato, aan ka codsanaya si naxariis leh inaad ku sawirto kamid noqoto kunaanku nagu xiran. Haddii aad hor joogtana aad ay u mahadsan tahay.